Mucaaradka Soomaaliya anaa ka soo mid ahaa jiray, saaxiibadayna weli waa joogaan. Hoggaan midaysanoo isdaba socdoo mucaarad oo hal ra'yi lahoo ayagu xataa kala dambeeyo oo haddii ay talada ku guulaystaan dalka sidaa yeelayo, annaguna shalay heshiiskuma ahayn, saaxiibadayda maanta joogana heshiiskuma aha, heshiiskuma aha. Shalay aniga markaan ka mid ahayn heshiiskumaanaan ahayn, laakiin wax badan oo masaalix dalku oon heshiisku ahayn ay jirta. Waxaan rabaa marka war dhibkaas aan ka baxno. 2012-na sidaasoo kalean ahayn, waa badnayn dadkii oo raadinayey muxuu ahay hoggaanka dalka, waxba heshiiskumaanaan ahayn. 2016-kiina sidoo kale ahayd, waa la badnaa, anaa joogay talada, heshiis laguma ahayn. Haddana markii aan anigu imaanayay 21 iyo 22-na waa badnayn, heshiisna kumaanaan ahayn. Haddana heshiis laguma aha. Meeshaas maan joognaa marka sanad walba lama garanayo berri dalka sida uu ka yeelayo qofka maamulayo, qofka ku guulaysto doorashada soo socota lama garanayo sida uu dalka yeelayo, lianna waa qof institution ma aha, hay-ad ma aha. Xisbiga, hay-adaha siyaasadeed waa xisbiga, xisbiga mabaadi uu leeyahay waa la garanayaa, dalka meeshu jihadiisaa la garanaya. Adduunyada waa ogtihiin, xisbigan wadaaddaa iskale waa xisbi diineed, xisbigan maxaan ku rahday waa secular oo qolo maxaan ku rahday waxaa iskale aan calmaaniyiin ah, xisbigan waa bidix, kani waa midig, kani waa sidaasaa la yidhahda. Waxaa la yaqaanaa xisbigan hadduu doorashada ku guuray oo dadku cod ay siiyaan dalka meesha u dhaqaajinaya waa la yaqaanaa. Bal adiga adeer Calisow dalka meesha u dhaqaajinaya sheeg, iyo adeer Jaamac iyo maxaan ku irahdaye adeer Muxudiin meeshay dalka aadinayaan, bal adiguba sheeg. Dalka shalay marka nasiib darrada marka halka ka jirta waxay tahay walaalihii Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed inta soo hor istaagay yiri haddii la i doorto ood kalsooni isiisaan 1 iyo 2 iyo 3aan samaynayaa. Maantana 1 iyo 2 iyo 3dii uu ballan qaaday diidan, lama samayn kara qabo. Maalintaas muu dadka been u sheegaya mase maantuu dadka been u sheego? Waa qofkaas. Maalintaas muu dadka sirayey ou khaldayay mase maantuu khaldaya? Ilaan haddaad i doorataan saas iyo saas iyo saasaan qabanayaa ninkii shalay yidhi ee maanta sidii uu yiri diidan. Waa qodob meel ii dhig. Qodobka labaad, nimanka walaalaha ee mucaaradka ah qaarkood xildhibaano baarlamaanka federaalka ka tirsan waay. Wixii annaga iyo dowlad goboleedyada aan ku soo heshiinay oo lasoo siiqeeyey oo annagoo aragti siyaasadeed iyo luqad siyaasadeeda isaga soo qoqoranaye lasoo siiqeeyey ee luqad maxaan ku irahdaa dastuuri ah oo lagu soo qoraya baarlamaanka la keenay. Baarlamaanka waa laga dooday, ra'yi kala duwanaa la dhiibtay, wixii aan geynay dadna waa taageereen, dad ra'yi ka duwanay keeneen, dad qofba baarlamaanku qof walba waxay leeahayd oo dalka dantiisa inay ahayd u arkayey ayaa xildhibaanadii qof walba uu la soo istaagay. Nimankii saaxiibada ahay ee maanta mucaaradka ee dalka hoggaankiisa rabo maalintaa baarlamaanka ku jira ra'yay dhiibteen, bodiumka waxay soo istaageen baarlamaanka hortiisa, ra'yigay ka dhiibteen waxay ka qabaan waxa lasoo bandhigay oo ah talada dalka. Waxaa laysku haystana maxay tahay? Xukunka see lagu yimaadaa iyo sidee looga tagaa. Asalka nuxurka markaan aan fiiriyo waa sidaa. Ra'yigii ay dhiibteen yaa baarlamaankii aqbalay oo loo codeeyey oo la qaatay. Baarlamaankii aqbalay, majoritigiisa waa la qaatay. Kiiyay haddana diidan yihiin maanta, haddana kiiyay diidan yihiin. Marka waxa uu maanta qofkaasi ummadda Soomaaliyeed u sheegaya, sidee ummadda ay ugu qanci kartaa inuu wax dhabaho macnalo uu sheegayo? Shalay ninkii qowlkiisii jebiyey, qowlkiisii inuu fuliyo qofku inuu isku dayo waayo waxa aasaaska waa ku guulaysan, waa kari, waa ku guulaysan, waa karaa, Awooddiisaa ka gaabin karto, duruufo ka hor istaagaa iman kara, ra'yi ka duwan oo kiisa maxaan ku rahaa laga doorbidaa yaa lasoo bandhigi karaa. Laakiin qofka horta waa inuu isku dayaa wixii uu ballan qaaday inuu meel mariyo. Haddii tabartu ka hor timaadee lagu diido ee ra'yi ama ra'yi ka fiican lasoo dhigo ee kii ka fiicnay la qaato, khalaas, waa dhammaatay. Ma saarna damiirkiisa kuma jirto markaa danqasho iyo shalayto, laanna waa dadaal.